Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantii bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dagaal xoogan oo xalay laysku miray duleedka magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamayaa inuu geystay khasaare xoogan kadib markii ciidamada iyo dadka deegaanku ay soo adeegsadeen rasaasta iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa la tilmaamayaa in guryo ay ku dumeen, dhaawac fara badanna uu geystay, meesha dhimashada aan weli la tira koobin. Daawadayaal, dhanka kale waxaa la tilmaamayaa maamulka Somaliland oo dhowaan la kulmay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan sirdoonka dalkaasi oo booqday, ayaa tilmaamaya in haddii Madaxweyne Muuse Biixi uu dagaalka joojin waayo la geyn doono magaalada Laascaanood iyo duleedkeedaba ciidamo nabad ilaalin oo ka socda dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale maamulka Puntland ayaa la tilmaamayaa in ay ciidamo geysay, kuwo kalena ay kusoo dadguraynayso deegaanadaasi, xilli qayladhaan ay kasoo yeedhayso koonfurta iyo weliba beelaha dega deegaanadaasi oo ay tilmaamayaan in haddii Puntland ay toos u gasho iyagana ay geli doonaan dagaalkaasi. Dagaalkan ayaa laga cabsi qabaa inuu noqdo dagaal baahsan oo guud ahaanba ku fida dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku eegi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca koonfurta Soomaaliya, waa kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kooxa la sheegay in lagu dilay magaalada Muqdisho, xilli magaalada Muqdisho ay amnigeeda faraha uu kasii baxayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu safar ku tagi doono dalka Qatar. Daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Gooniyow, haddii aan ku horeyno magaalada Laascaanood, xalay dagaal xoogan baa dhacay, suu u dhacay?
Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood xalay 9 saac habeenimo weerar qorshaysan ay ciidamada Somaliland ku qaadeen, waxaana laleeyahay qorshe ay wateen ayaa ka fashilmay, kaasoo ahaa in habeennimo magaalada Laascaanood gudaha u galaan, waaga markuu bari lagu waabariistay ciidamada Somaliland oo magaalada Laascaanood ku jiro. Marka shalay waxaa soo gaaray ciidamo ka socdo ee Puntland, kuwaasoo la sheegay in beesha Ciise Maxamuud ay ciidankeeda halkaas geysay, teknika fara badanna magaalada Laascaanood la geeyay. Marka shalay markay galeen, xalay habeennimo ayaa laysku dayay dagaalka inay ku miraan nimankan. Waxaa umalaysaa habeennimona in lasoo weerar raba inay ogaayeen. Marka difaac aad u adag ayay galeen. Xalay dagaal 2 saacadood ku dhawaad socday ayaa halkaas ka socday. Ugu dambeyntiina madaafiicii waa meesha lagu garaacay, xaaladdu way adkaatay. Dagaal culus kadibna saake dhaawacyada iyo waxaa la kala jeedanayaa iyo meedadka, xaaladuna wax isbedela ma keenin. Dagaalka Somaliland Muuse Biixi qorshihiis ahaa in habeennimo magaalada Laascaanood la galana waa fashilmay. Rag taliyaal hore oo ciidamada Somaliland ka tirsanaa howlgab ah oo dagaalka soo geliyey, kuwii ayaana qorshe habeennimo ah bilaabay si dagaalka markaasi kadis looga dhigo oo hadhow markaasi la yiraahdo habeennima la galay magaalada Laascaanood. Ciidamo kaloo gurmad ahna waa loo diyaariyey oo markay magaalada galaan ayagana dhinac kale kasoo weerar. Marka qorshahaas waa fashilmay. Muuse Biixi Cabdi wuxuu isku dayayaa mar walba inuu magaalada Laascaanood qabsado, wayna u suurageli lahdaa Fargodow. Arrintan waxaa dagaalku dhammaan layahay, isjiid ayaa weli socdo, dagaalkuna waa joogto. Saaka xataa xabado way dhacaysaa, rasaasa dhacayso, inkastayna xooganayn, laakiin waxaa leeyahay Fargodow dagaalkani mid maahan mid dhammaan doono. Beesha caalamka oo aad baaq uga soo saartay, Muuse Biixina uu dhegeysan waayey in Etoobiya oo usoo dirtay dad sirdoon ah, waxayna u sheegtay in dagaalka Muuse Biixi oo joojiyo, ciidamadiisana kasoo saaro deegaanada SSC, laakiin taas waa uu diidan yahay Muuse Biixi, wuxuuna sheegaya inuu dagaalka uu geli doono. Marka Etoobiya waxay leedahay haddaa kasoo bixi weyso oo dagaalka aad qaboojin weyso, waxaan soo diri doonaa ciidamo nabad ilaalin ah oo labada dhinac kala dhex galo si xaaladda loo qaboojiyo. Marka taas haddii mar ciidamo soo dirto, in caalamka ma garan karo inuu u fasaxayo iyo sida ay dowladda Soomaaliya ku ogolaan doonto ciidamada soo geli doono. Marka arrintaas inay dhexdhexaadina ayaan rabnaa oo ciidamana u dirnay leeyihin Etoobiya. Marka ma ogi siday ku suurageli doonto, laakiin hanjabaad ayay u direen Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa inuu ka baxo dagaalka Laascaanood, kadibna wadahadal oo wax ku dayo.
Arrintan marka dee nabad ilaalinta ee Itoobiya la tilmaamayo, ma arrin dee ka suuragelaysa labada dhinacba? Ileen waa in dadku heshiis ku yahay in ciidamo nabad ilaalina la kala dhex dhigay.
Horta labada dhinac wax ka yimaaday ma ahan arrintan. Etoobiya iyadaa iskeed u go'aansatay. Etoobiya iyo Kenya iyo wadamada dariska ayagoona loo dirsana ay mar walba galaan Soomaaliya ay galaan. Horeyna waatay Kenya u gashay, markay gudaha u gashana waxay tiraahday waxaan ahay nabad ilaalin. Markii dambena xoog ay ku gasho waa lagu daray nimankii Midowga Afrika lagu daray. Marka mar walba Kenya iyo Etoobiya wadamada dariska waa iska galaan, waxay dhow dhihi rabaan marka anagu nabad ilaalin ayaan nahay, ciidamada Midooda African kamid nahay ama Yunus AMISOM la yirahdaan kamid nahay, saasay qorshahooda ay rabaan inay ku dhahaan. Kadibna waxbaan dhexdhexaadin dhexdhexaadin iyo nabad ilaalin u joogna halkaas. Marka haddii mar ciidamo meesha la geeyo, xaaladda halis ay noqon kartaa.
Inkastoo laga yaabo in xabad ay joogsato, labada dhinac la kala dhex galo, laakiin Etoobiya meesha markay tagto si ay uga soo baxda adkaanayso. Oo hadhow dadka Etoobiyaankan niman waxa waaye nacayb Soomaalida u qabo, jacayl Soomaalida u qabaanna ma ahan. Meesha waxay u tagayaan haddana kale kolba ka leeyihiin. Marka arrintaasi arrin sahlan ma aha. Ciidamada intaan la gaarin oo hadhow isqabqabsiga uusan badin, hadda waxaa fiicnaan lahayd in heshiis la kala dhex dhigo. Inkastoo dagaalka lasii hurinayo oo beelo kale oo beesha Dir ay leedahay dagaalka haddii nimanka la yirahdo Puntland ay galeen, anaguna waan geli doonaa, maadaama anaguna aan nahay Dir, aan kasoo jeedno naftigeena Carab. Daaroodkuna ay sheegeen inay Carab iska sheegtaan, laakiin ayaga Carabta saxda ay yihiin oo anagu Bin Hashim iyo Cabdimalik Dalib aan toos u galnahay dheheen. Marka waxa dhexda Daaroodka kasoo galay iska daa, Carabta saxda annaga ahay dheheen. Marka dagaalku waan geli doonaa dheheen. Haddoo galaan oo beesha Daaroodism ay noqoto oo Majarteen iyo balaayo kale kusoo biirtay, anaguna diyaar u nahay waxay dheheen. Waxaan u soconaa meesha la yidhaahdo Hargeysa, dagaalkan waan ka qayb qaadan doonaa, ciidamana waan diyaarin doonaa.
Laakiin arrinta la isweydiinaya waxaa weeyaan, beesha Heer Isxaaq waxayba diidan tahayba inay dirta, wayba ka faanaysaa oo dir ma nihiin, hana maxabsan inay leeyihiin. Marka dirta aminkan isku daba xoqaysa, seed u aragtaa?
Wallahi horta dee mar haddii Soomaalida ay wax sheegaan oo qabiilo iyo wax laisku sheegto, horta Soomaalida way soo gelay oo meel kale ma jirto. Dadka waa dad Soomaaliyeed, Soomaali dhammaantood waa Soomaali. Marka haddaad tira ani inta mihi Carabaan ahay, intaan ka baxay saanayo, qof walba wax rabo iska sheegana. Beelaha Raxweyn hadda kor waxay dhaheen anaga Jabarti Cali Jabartiana la yiraahdo Daaroodaan la dhalina. Marka waxaan horta waxa la iska sheeganaya iska noqon kartaa, laakiin Dir nimanka la yiraahdo, nimankan Isaaqa la yiraahdo iyo nimanka Ciise Madoobaha la yiraahdo, dhammaantood waa Dir, waana la isku raacsan yahay oo way ogyihiin. Marka waa sababta hadda dhiigga u kacay oo ay leeyihiin waa u dagaalamayna, meeshana waa gelaynaa. Waxay kale sheegeen marka dowladda Xasan Maxamuudna way ka hiilisay beelaha Isaaq, maadaama ay hubeynayaan ama ay macnaha dhaqaale siinayaan ama hub waxay siinayaan, maxaa la raashin iyo maxaa la yidhaha gargaar bini'aadanimo, waxaas ay siinayaan dadka SSC kasoo jeedo, way naga hiiliyeen. Anaguna marka awooddeena ku tashan doonaa, dhaar ayayna mareen oo inay geli doonaan dagaalka. Laakiin arrintan iyo dagaalkan iyo waxaan intuu sii weydanin in laga gaaraa fiican, oo dad fara badan oo hadda nool inaan la dilin ayaa quman. Fargodow meeshan waxay noqotay isqabqabsi iyo beeleysi iyo isgurubaysi ay noqotay, mana ku fiicno wax Soomaalinimada ku fiicanna ma ahin. Dadkii nabadoonada ahaa ee dadkii maxaa la yidhaha garaadada ahaa, dadka ugaasyada ahaa ee wax dhexdhexaadin jira, ayagaa colaadaha hurinaya. Marka Soomaalida waxaa umalaysaa inay meel xun lugaha lasii gelayso, Soomaalinimada inay dhamaatay, wadaniyadii inay dhamaatay, iswalaalaysiga inuu dhamaaday, in dagaalku wax xun inuu yahay weli in la aaminsanayn oo dagaalkii loo indhacdaynayo. Waxyaabahaasaa muuqato oo mar walba leeyahay qolo cusub oo kusoo biirtay. Hadda Puntland waxay diyaarinaysaa ciidamada ugu badnaa inay u dirto magaalada Laascaanood si dagaalka loo sii xoojiyo. Marka haddii Puntland toos ugu biirsa dagaalka, dowladdan hoos ay ka taageeraysay reer Laascaanood, waxaa la isleeyahay markaasi meeshan waxba uma yaalaa Muuse Bixi iyo gruubkiisa. Marka ayaguna taageero ayay caalamka raadeen. Mar waxay leeyahay argagixisana soo weerartay oo barnaamijyo kale wadaan, mar dowladda Soomaaliya ku jirto, mar Puntland ku jirto. Marka ayaga naftkooda taageero iyo waxay raadinayaan dad u gurmado. Marka haddii taageero iyo gurmad la raadiyo oo labada dhinac gurmad labada dhinac ay raadsadaan, culeyskaas sii badanaya, dagaalku waa badanaya, xaaladuna waa sii adkaanay. Hadda waxay ku wanaagsan tahay odayaasha iyo dadka ugaasyada iyo garaadyada iyo malaaqyada iyo ragga faraxa badan ee Soomaaliyada, siyaasiyiinta, inay ka hortagaan dhibaatada si dagaalka iyo dhibaatada usii badanin, maadaama waxaan isdagaalay dad walaala ay yihiin. Nimanka la yirahdo Isaaq iyo Dhulbahantana ayaga isaga kaa dhow, Soomaali ayaga isaga dhow, ayagaa saaxiibo ah, ayagaas dhalay, ayagaa heshiis ah, ayagaa dad isku degaan ah. Marka arrimahan waxaa fiicnaan lahayd in laisku soo dhaweeyo, xaaladda la qaboojiyo, wax un laysku raaco oo xabad aysan dhicin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddii aan jalleecno, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u kicitami doonaa baa la tilmaamayaa dalkaasi Qatar. Laakiin bal markuu horeysa dilalka ka dhacahaya magaalada Muqdisho iyo amni darrada iyo weliba maalinta berri oo Sabti oo la tilmaamayo in bajaajleydu ay ku mudaharaadi doonaan magaalada Muqdisho, bal arrimahaasi nooga dhac.
Horta Fargodow, waxaa la leeyahay waxaa lasoo qabtay raggii wiilashii dilay mid ka mid ah. Ninkaas booliisku waxay sheegeen inuusan ka mid ahayn Hotel Juba agteeda, isgoyska Juba oo ku dilay nin la yidhaahdo bajaajle ahaa oo Abshir lii jiray. Marka markii la dilay wiilka, wax qalada lagu dilay iyo wax lagu beegsada ma jirto. Ninkii waa baxsaday, Hirshabelle oo baxsaday. Ugu dambeyntii ciidamada telefoonka hormariyey, kadibna gacanta lagu soo dhigay, maantana way soo bandhigeen. Waxay sheegeen ninkaas inuu ka tirsanahay macawisleyda ka dagaalanto gobolka Hiiraan, isaguna oo qori watay, laakiin maadaama macawisley oo kamid ahaa dadka dhaawacmay iyo waxa inuu soo booqdo oo magaalada Muqdishoas u imaaday. Marka in dhibaatada saas uu ku geystay ninkana uu ku dilay way soo bandhigeen, ninkaasna waa la qabtay oo hadda gacanta lagu hayaa. Marka booliisku waxay baadagobaan leeyahay ninkii wiilka bajaajlaha hore dilay, inkastoo askarti disho, askarti dhan la xareeyey, qofka shakhsiga ay ka dhex baarayaan oo weli aan lasoo tilmaamin oo si toos aan loo sheegin. Marka waxay leeyihiin in xaaladda uu qabowdo oo dagaalka maxaa nimankan bajaajleyda banaanbaxooda beri inuu baaqdaa laga yaabaa, maadaama nin lasoo qabtay la dheheen maxkamadda la geen doono, mid kalena waa lagu daba jiraa, wuu xiran yahay, laakiin baaritaan ku socday dheheen. Waxaa laga yaabaa in banaanbixii beri dhici lahay ama foodadii inay magaalada ka joogsato.
Ma ogi maanta Jumcaha in marka salaada laga baxo inay banaanbax sameyn doonaan, way dhici kartaa, laakiin sidii hore in xaaladdu ka qaboobaysaa mar haddii cadaalad ay heleen dadkii dadka laga dilay oo dadkii dilay loo soo qabtay. Marka Fargodo, waxaan dhihi karaa dilalkan mar walba magaalada Muqdisho kusoo noqdo waa dilal iska fara badan, dowladda ayaana inta badan mas-uul ka ah. Waxaa fiicnaan lahayd dowladda, hay-adaha amniga inay dad is yaqaana yihiin, inaysan dadka aysan ku degdegin. Ayagana cabsi ayaa disho nimanka bajaajleyda oo kusoo socdo maanta dhan ay ka cabsanayaan oo mar walba askari kusoo ordaya, iga joogso, iga joogso soo dhahayo, dalaq soo leeyahay. Nimankana cabsi hayso in laysku qarxiya ka baqaya, sababta xabadda urida ayaga naftkooda saas waa. Marka Fargodo, culeys fara badanaa jiro, hay-adaha amnigan in wax laga bedelo ayaa la rabaa. In hay-ad kale, niman kale oo booliis oo weliba hay-adaha amniga ugu khatarsan ayuu la kulmay ninka la yidhaha Sulub Axmed, isagoo sheegay inay iyagana ka qayb qaadan doonaan amniga, waana booliis gaar ah oo aad u tababaran oo ajaanib iyo Soomaaliya isugu jiro. Waxay sheegeen ayagana amniga inay ka qayb qaadan doonaan, oo shalay waxay la kulmeen taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub. Marka Fargodo isku soo wada duube, xaaladda in wax laga bedelo arrintan la gudagala ayay qorsheeyeen maamul gobolka Banaadir iyo Sulub labaduba. Waxaa loo sheegay haddii ay amniga wax ka bedeli karin inay sacadayaan, xilkana laga qaadi doono, ummad kale wax qaban kartana loo dhiibi doono. Marka waxaa laga yaabaa in isbedel deg deg ay la yimaadaan maalmaha soo socdo, baaritaan joogto ah iyo howlgal culus inuu ka dhaco magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo weliba dagaaladii ka socday magaalada Laascaanood ayaan ku faaqidaynay. Waxaa jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqan doono dalkaasi Qatar, oo weliba casuumad rasmi uu ka helay madaxweynaha. Waxaa la tilmaamayaa Qatar in ay kaabayaal dhaqaale ama laamiyaasha iyo waxyaaba waaweyn inay dalka Soomaaliya ka fulin doonto. Arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Horta Fargodow, Qatar iyo ninka la yidhaha Xasan Maxamuud saaxiibo ma ahayn. Xasan Maxamuud wuxuu saaxiib toosa la ahaa Imaaraadka Carabta. Marka muddo fara badan ayay Qatar isku dayeysay inay ka mees ka saarto Imaaraadka, ayaguna ay heshiis la galaan. Marka Xasan Maxamuud arrintaas weli kamay suuragelin. Qatarna waxay isku dayaan in mashaariic rasmi laga fuliyo maxaa la yidhaha Soomaaliya. Inkastoo Qatar lagu eedeeyo in shabaabka Soomaaliya ka dagaalamo ayaga ay Soomaaliya ku hayaan, ayna diidan yihiin in shabaabka laga saaro Soomaaliya, laakiin waxay saaxiibtinimada ee Qatar ay ka raadinaysa nimanka la yidhahdo Soomaaliya ay tahay horta arrimaha inta badan waxaa haysta Turkiga, laboorka, dekada, isbitaalaadka Muqdisho dhammaantood waxaa haysta Turkiga. Marka awoodda ugu badan Turkiga ayaa kuleh Soomaaliya. Tababarka ciidamada xataa ayaga haysto, oo Turkisom xarun la yirahda laga furay magaalada Muqdisho oo xerada Xalan agteeda ku taalo oo ciidamada lagu tababara. Marka waxyaabahaas oo dhan isku soo wada duuba, Qatar meel ay ka gashay weysay. Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo saaxiib dhow la ahayd iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la ogyahay halka Qatar iyo asagu ay kala marayaan iyo saaxiibtinimada soo jireenka ay ka dhexaysay. Hadda marka dowladda Qatar waxay isku dayeysaa, maadaama Xasan Maxamuud 4 sano oo sii joogi karayo dheeraad, inay wadahadal la galaan, ayna soo dhaweystaan mashaariic dhismo ah, maadaama xataa dhismaha Afgooye ee wadada Afgooye ayaga mashaariicaas ay qaateen, in mashaariic kale Qatar la siiyo oo ay qaataan dhismooyinkaas. Marka saaxiibtinimo ayay raadinayaan. Waxay kale rabaan, maadaama dowladda Maraykanka ay carrada ku jirto, ayadoona la sheegay inay shidaal ka baarayso Soomaaliya markii Shabaab laga adkaado, in ayaguna ay taas tartan la furaan. Waxay leeyihiin ceelasha qayb ka mid ah annaga aan baaritaan ku sameyno, Maraykan keliya wax la wada siinin, annagaa dal Carbeeda, annagaa Islaam ah, annagaa isleh Carabta, Jaamacadda Carabta ku jirtiin. Waxyaaba fara badan ee Qatar ay soo dareerinaysaa. Marka waxay rabtaa in shidaal ay ka baarto Soomaaliya, sidii dowladda shirkadda Maraykanka loo siiyey inay shidaal wax ka baarto Soomaaliya. Marka waxay dhahday Soomaaliya way weyn tahay, meeshay ka baaraysa maa meelo kale, annagu shidaal inaan ka baarnaan rabnaa. Marka arrimahaas oo dhan ayay Qatar ka leedahay, danta ay ka leedahay aad u weyn tahay, wayna fog tahay. Marka waxaan arki doonaa Fargodow qorshahaasi siduu ku hirgalo iyo sida Xasan Maxamuud iyo nimanka leer Qatar ay isku fahmaan, inkastoo Imaaraadka uu gadaal ka riixayo oo diidan yahay, maadaama uu dhahay 9,000 oo ciidan aan u tababara Soomaaliya, siyaasad fara badanna ay isha ku leeyihiin siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Marka waxaan is leeyahay Khaliijkan iyo Carabtan iyo Maraykanka iyo Yurubta iyo waxaan dhan ku tartamayaan. Madaxweyne markuu wadanka qabsado waa la wereerinaa, qolo walba barnaamijay wadataa. Waxay leeyihin annagaa saana, annagaa inta deelina, annagaa lacag keenay, annagaa dhaqaale bixinayno, waxaas annaga mashaariic noo saxiix. Marka madaxweyne jahwareer la gelina habeen iyo maalin. Madaxda Soomaalida ma nastaan, telefono iyo barnaamijyo iyo safiiro iyo waxaan loo joogin iyo qorshayaal iyo mustaqbalka fog, iyo waxaa lagu leeyahay Qatar saasay rabtaa, iska ilaali. Imaaraadka kusoo waxay ku leeyahay Qatar iska ilaali, Imaaraadka waxay leeyihiin iska ilaali Maraykanka, qolo kale kusoo wacaysa waxay ku leeyahay Ingiriiska, UK iska ilaali. Waxyaabahaas oo dhan iska daba wareegaya. Waxaan marka waa siyaasad qalafsan madaxda Soomaalida in la jahwareeriyaa loogu talagalay. Madaxweyne go-aan inta qaato warnimo oo naga taga dhahayna ma jiro. Dowlad aan wadan sheeg maxaa lahaa, dowlad Soomaaliyeed oo madax nin uu ka yahay Soomaaliya ee aan wadanin wadan xiriir la lahayn ma jirto. Dowladda haddii la heli lahaa wadan aan xiriir la lahayn, waxaa lagu leeyahay Maxamed Abdullahi Farmaajo Qatar saaxiib leeyahay. Hadda Xasan Maxamed wuxuu saaxiib leeyahay Imaaraadka. Tii ka hore Sheekh Shariif, Xasan Maxamed Imaaraad saaxiib lahaa, tii ka soo hore Shariif Imaaraad saaxiib lahaa. Marka dowladahan saaxiibka lala yahay oo la dhex galay in la iska dhaafaa fiican.
Waxay saaxiib horta lala noqday Turkiga ugu roona Xasan Maxamuud oo Turkiga keena Soomaaliya, asaga taasaana ugu roonada, waxqabadkeeda u muuqdaa, maadaama ciidamada u tababartay dhowr iyo toban kun gaarayo Soomaaliya u tababartay, waxyaabo badan iyo qalabka debdemiska Soomaaliya ka caawisay, shirkadda Elbarok ee dib u dhis ku samaysay dekada, dib u dhis u samaysay, maraakiib caalami ay keentay oo mar walba shaqeynaya. Horta Turkiga wax badan ayay Soomaaliya u qabteen, haddii xataa ay dana kale ka leeyihiin waxyaabo badan oo faa'iido. Xataa waxaa jirta isbitaalad aad u weyn oo ka mid yihiin Yildirim iyo isbitaalka ex Digfer la dhihi jiray oo haddana Erdogan loo bixiyey, ayaga naftkooda isbitaalo lagu nastay oo dad dhaqaatiir caalami ay joogaan waay. Marka Fargodow, waxaa u fiican dadka xiriirka la soo sameynaya Soomaaliya inay Turkiga, madaxda caalamiga Turkiga inay xiriir la sameystaan, ayna iska dayaan wadamada kale, maadaama aysan ka naxayn mustaqbalka iyo jiritaanka Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.